رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
توابع.
باب توابع. باب التوابع هذا محله ومبحثه، أي من كونه تابعا. أما باب التوابع هذا محلهم. Baabkan waxaa magaciisa la idhaahdaa baabu tawaabic. Waa afar walaalo ah, way noo imaan doontaay. Waa cadaf iyo bedel iyo tawkiid iyo sifo ama nacti. Waa afartii aynu horey ugu soo qaadanay Ajrumiga darsigeeni jumlatu tafsiilan. Weliba Ajrumigii baa kaga afdheer kitaabkan. Marka taabica luqada waxaa lagu dhahdaa almutaabicu ligayrihi, waa midka raacaya qof isaga hayrkii ah buu raacayaa. Waa mid la garh wado, la hogaamiyo, sida ninka imaamka ah uu ma'muumku u yahay maxay?
Taabic.
Taabic. Ma'muumku waa taabic. Istilaaxa waxaa lagu dhahdaa waa allafdu almushaariku lima qablahu fi icraabihi, alxaasil fi dalika tarkiib watajadud fi gayrihi gayra khabarin. Tirnisa ugu dhamaystira waa intaa. Waxaa la dhahaa waa midka raacaya ee ku raacaya icraabka wixii ka horreeyey. Icraabkaasi weliba wuxuu ku raacaya xagga tartiibka, tarkiibka, qaabka wuxuu isu tarkiibsan yahay, isu saaran yahay, ama xagga cusboonayntiisa, xagga cusboonaynta. Matalanba kanna waa yimid, kanna waa yimid, weliba khabarra waa inuusan ahayn. Intaasoo dhan waxaa ku baxa waa wada qaydad, midba midbaa ku baxa. Taabicu waa afar nooc: waa cadaf, waa tawkiid, waa nacti, waa bedel. Shan baa laga rabaa, laga dhigaa haddii la rabo. Barhkoodna culimada lix bay ka dhigaan, oo bedelkuna waa qaybsamaa, cadafkuna waa qaybsamaa. Afartan tawaabicda loo yaqaanaa maxay raacaan? Afartan waxay raacaan ismigii ka horreeyey bay raacaan, icraabkay ku raacaan wax kasta uu icraaban yahay, ama rafca ha ahaado, ama nasba ha ahaado, ama jisma ha ahaado. Afartaasi matalan su-aal meesha ku jira: hadday afartaasi kulmaan oo hal meela ay afartiiba kugu yimaadaan hal lafdiya, kead hormarinaysaa? Afartiiba meel bay isugu yimaadeen, way iswada daba socdaan, yaa la hormarinhayaa? Waxaa la hormarinayaa oo awalan loogu horraysiinhayaa nactiga, isaga xaqu leh, ama sifada mawsuufkeeda. Bayaankaad ku xujisiinaysaa, waa cadfulbayaanka. Haddana tawkiidkaad ku xujisiinaysaa, haddana bedelkaad ku xujisiinaysaa. Cadafku laba weeye: cadfulbayaan iyo cadfunasaq. Cadfunasaqaad ugu dambaysiinaysaa, cadfunasaqa ayaad ugu dambaysiin. Mithaal: jaaa arajulu alfaadilu Abu Bakrin nafsuhu akhuuka wa Zaydun waad odhanaysaa. Jaaa waxaa yimid, alrajulu ninkii baa yimid, ninkii waa sifadii, alfaadilu ee fadliga lahaa, tawkiidkii. Abubakrin baa yimid, nafsuhu naftiisii baa timid, akhuuka walaalkaaba yimid, bedelkii, wa Zaydunna waa yimid, waa maxay? Waa cadafkii. Su-aal labaad baa meeshaa ku jirta. Waxaynu nidhi taabicani wuxuu icraabka ku raacaa matbuuca ka horreeyay. Shay walba marka oo matalanba wax la icraab, caamil baa ku camal fala. Waa maxay caamilka taabicani marka? Waa yahay, muxuu yahay? Culimadu laba hadal baa ku jira. Jumhuurtu waxay qabaan waa ka uu raacaya waxa ku camal falayaay. Matalan ba mubtadaha waxaa godayay ibtida, caamil wuxuu ahaa macnawi ah. Khabarkana waxaa godaya caamil lafdi ah, wuxuu ahaa Mubtadaha.
Ibtida.
Faacilka caamil lafdi ah baa godaya oo waa maxay?
Waa ficilka caamilkiisu marka isaga waa maxay? Waa ka uu raacayabaa ku camal falay, liannahu isagaa maamulaya. Qayb dhinacuu rabo buu leexinay. Saa darteed Soomaliya waxay tiraa ritiga hore ritiga dambe tallaabadiisu leeyahay. Waa qalad inaad tidhahda ritiga dambe ritiga hore tallaabadiisu leeyahay, waa khalad. Laakiin ritiga horeba wuxuu leeyahay ritiga dambe tallaabadiisa, leannu isagaa lexleexinaya. Hadduusan socon karin kaasi ma jiidi karo. Laakiin kan dambe weeye mushkiladu, waa kan dambe weeye. Ayib, murabbi, haddaad maqasho ritiga hore ritiga dambe tallaabadiisu leeyahay, waa taabic.
Anigu waxaan dhahaa ritiga hore Ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisa leeyahay.
Ritigu waa taabic. Waa isla meeshii haa. Saanqaadkiisu waa maxay? Tallaabadii iyo qaabka u socday isla meeshii wey. Ayib, waxaan ka ahayn bedelka, saddexdii kale ama haddii la qaybiyo afartii kale ama haddii la qaybiyo shantii kaleeto, caamilkoodu waa matbuuca. Laakiin bedelka caamilkiisu waa caamil lafda, waa tikraar. Isagaa wuxuu qabaa macno tikraar buu qabaa, macno la soo celceliy. Marka macnaha soo celcelintaaba isaga ku camalfala. Waa fawaa'id intaasi. Marka aan ka gudubno. Walcadfu watawkiidu ayda walbadel tawaabicun yucrabna icraab alawal, wahakada alwasfu idaa daha asifa wusuufuhaa munakaran aw macrifa, mawsuufahaa munakaran aw macrifa. Taqulu khali lmasja walmajuuna waaqbala alxujaaju ajmacuuna, wamrur bizaydi rajuli dhariifi, wactif cala saa'ilika adaciifi. Walcadfu qad yadkhulu fi lafcaali ka qowlihim thib wasmu lilmacaali. Walcadfu cadafkii iyo watawkiidu kii wax lagu adkeynhaye, alcadfu kii wax lagu xidhayay iyo watawkiidu kii wax lagu adkeynhayey, walbedelu kii la bedel qaatay ee shayka laga bedel qaatay, tawaabicun. Cajiib, tawaabicu weeye. Waa daruuratu shicr, liannahu waa siqatu min taljuca wala sarfa. Baabkan baabka ku xigaba weeye, waa mafaacila. Masaajidu tawaabic waa isku mid, tawaabicun weeye. Yucrabna waxaana la icraabayaa asmaada tawaabicda icraab aluwali, icraaban oo ka icraabi asmaa'i luwali, asmaada hore icraabkeedoo kale. Saddex maan hadda sheegnay, maxaa dhinaa? Nactigii. Wahada wahaakadaa kan waxaa lamida alwasfu, wasfigii waa magaciisa saxda ah kani. Idaa daahaa markuu shabaho asifata, sifada markuu shabaho, mawsuufahaa mawsuufkeeda markuu shabaho, sifada markuu ka lagu tilmaamayo uu shabaho, munakaran xaalu yahay mid la nakiraynhayo, aw macrifatan mid la macrifaynhayo uu ka shabaho. Mithaalkii baa ku hadhay. Taquulu waxaad odhan: khalliniyo ka tag almasxa kaftanka iyo walmajuuna afxumada. Wa aqbala alxujaaju, kuwii xujaajtaabaa soo qaabilay, ajmacuuna dhammaantood. Wamrur waxaad martaa bizaydin ninka Zayd la yidhaahdo, rajulin nin mar, ninkaasoo dariifin fahmo badan. Wactif waxaad u naxariisataa calaa saa'ilika ka ku weydiinaya addaciifi ee tabarta daran. Waa cajiib wey sheekhu hadalkiisu. Musanifku wuxuu halkan kaga hadlayaa, aada isagu usoo gaabiyey musanifku baabkan, waa abwaabta uu aadka u gaabiyey. Intaasu kaga tegi doona, cadafka besu soo qaadan, laakiin tawkiid iyo bedel iyo nacti saddex baab samayna kala lahaan jirin, intaasuu kaga tegay. Musanifku wuxuu yihi cadafku iyo tawkiidku, cadafku waa labo: cadfulbayaan iyo cadfu nasab, inuu yahay sababi iyo inuu yahay xaqiiqi. Iyo tawkiidku saddexdiisiiba ama afartiisiiba haddii la kala qaado, badel lbacdi min albacd, badel bacdi min alkulli, badel lijtimaal, badel lghalad iyo walbedelu bedelkiiba, bedelkii tawaabicu weeyaan oo yucrabna waxaa la icraabayaa icraab alawal. Wahaakada kan waxaa lamida alwasfu nactigii idaa daahaa markuu shabaho asifata sifada mawsuufuhaa mawsuufkeedu markuu shabaho. Mawsuufuhaa wuxuu qoray ma jiraa soo mawsuufahaa?
Fu ha fu.
Kaas hadalkaas waa ka duwan. Mawsuufuhaa mawsuufkeedu markuu shabaha weeye. Ayib, munakaran xaalu yahay mid la nakiraynhaya markuu shabaho, oo macrifatan xaalu yahay, waa khasab inay isku raacaan xagga macrifada iyo xagga nakirada. Musanifku wuxuu ku yidhi
Sheekh, munkar nakirada iyo macrifadu ma laba intoodoo dhan bay u wada noqonaysaa mise cadafka?
Cadafka bas.
Okay.
Ee waxaan leenahay nactiga waa nacti waxa uu ugu dambeysiyey saddexdii hore meesha hore isdaba dhigay. Waa Nactiga, leannahu waxaa meesha daba socda nacti iyo mancuut, waa inay isshabahaan, waa inay isleeyihiin.
nactiga.
Musanifku wuxuu ku yidhi cadafku Oo labadiisii noocba ah, albayaan iyo annasab, iyo tawkiidku oo labadiisii nooc ah. Tawkiidkuna waa laba nooc: tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi ah. Tawkiid macnawi hadduu yahay, waa kan aynu naqaano oo caadigaho oo kul iyo ajmacu iyo aktacu iyo walaalih laga bedelo, wax muxuu ahay lagu adkeeyo. Waxaa jira tawkiid lafdi ah: kalaa idaa dukat ilardu dakan dakan. Lafdiga haddii sidiisi loo celiyo, asalba faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Waxaa kamida mubtadaha laguma bilaaban karin, nakir raabit buu u baanaa. Haddii hadalka lasoo celceliyo, raabit buu noqdaa. Ayib, wa jaa rabuka walmalaku safan safa. Lidalika, saa darteed cadafkii waxaan leenahay tawkiidkii oo laba ah, ama lafdi ama macnawi ah. Iyo walbedelu, bedel buu ku uhi. Bedelkii, bedelku waa afar qaybood, afar qaybood weeye. Aydan noqonaya buu ku uhi. Aydan noqonaya, aydan waa masder. Aydan waxaa loo isticmaalaa waa bimacnaa idtu warajactu, waa noqday. Hadal markii intaad war ka baxda aad war kaleeta aadayso, ama aad hadal horay aad u soo martay dib aad ugu laabanaysa, la yidhahdaa ku noqosho. Tawaabicu weeyaan. Oo waa maxay tawaabic? Waxaa laga wadaa tawaabicun limaa qablahaa xukman wa lafdan, xagga xukunka iyo xagga lafdiga labadaba. Saa markii la yidhahda xagga lafdiga iyo xagga xukunka labadaba, kulligood sax ma aha.
Xukunkay sax.
Liannahu xukunka oo icraabka laga wado, icraabka bay sax ah.
Laakiin lafdiga sax.
Laakiin lafdigu sax ma aho, oo qaar baba jiraba shayga shay didkiisa u sugaya, sida laada oo kaleeto, oo baabulcadaf ma ka soo noqon su-aashu, meel kale kama soo noqonayso, gaari doonaa. Waxay raacayaan wixii ka horreeyey. Oo waa maxay waxa ka horreeyey? Waa ka kelmadan dambe yucribna. Waa maxay yucrabna? Waa fasir. Yucrabna waxaa la icraabayaa, waxaa laga wadaa ay tilka tawaabic, tawaabicdaas oo dhan. Icraab alawali icraaban ka icraabi alasmaa'i walafcaali aluwal. Asmaa keliya ma aha, waxaa la icraabayaa icraab, icraabkaasoo lamida icraabka ismigii hore la icraabay ama ficilkii hore. Matal ficil ficil haddaad ku cadfayso, ismi ismi haddaad ku cadfayso, kan dambe wuxuu icraaban yahay kii hore wuxuu icraabnaa. Icraabna inta hore baynu soo maray, afar buu ahaa, afartii midku rabo uu ku raacahaya. Waxaa laga wadaa waxay ku raacahayaan icraabka wixii ka horreeyey rafcada iyo nasbada iyo jarka iyo jasmaha. Soo afartan icraabku ma ahayn? Wahaakadaa kaa waxaa lamida buu ku yidhi, kaa waxaa lamida alwasfu, wasfigii baa lamid ah. Macnaha saddexda aynu soo sheegnay waxaa lamid oo raacaya isaguna ismiga ka horreeya ama ficilka ka horreeya wasfiga. Oo maxaa laga wadaa? Nactigu idaa daahaa, kolkuu shabaho nactigu asifatu, sifadu markay shabahdo mawsuufaha, mawsuufkeeda, nactigu mancuudkeeda kolkay ku shabahdo munakaran, waxa ku ka shabahaa fii kownihi uu ka shabaho munakiran uu yahay mid la inkiraynayo, la nakiraynayo, ow macrifatan mid la macrifaynayo. Waa markii nactigu shayga aa shayga ka nactiyanayso uu ka shabaho nactigu mancuudka xagga macrifada iyo xagga nakirada. Halkaa waxaa ka soo baxay nakirana macrifo lagama nactiyeyn karo, macrifana nakiro lagama nactiyeyn karo. Qaacidada asalka i waasaa, laakiin markii la rabo waa laga nactiyeyn karaa markay dani ay dhacdo ama meelaha barhkooda oo kaleeto. Ayib, mithaalkii baa ku yimid. Mithaalkiisuna waxa weeye taquulu, waxaad odhanaysaa, oo waayo ninka lala hadlayo, war ninka ardaygahi weydiinayo. Taquulu, waxaad odhanaysaa ardayow ama ayuha saa'ilu, khalliniyo waxaad ka tagtaa, khalli ka tag oo ka dheerow. Waa ninka ninka arday waa nin wax baranhaya, nin dadaalayaba ta waqtigaaga iska dilin. Ardaydu hadday hadalkaa sheekha maqli lahayn, wax badan bay ka faa'iidi lahaayeen, leanna ardayda maanta waxa wax badan waxaaba ku dhaafayba oo cimrigoodiiba ku dhameeyeenba muran iyo qiila waqaala iyo kaftan iyo waa la yidhi. Utrug, waxaad ka tagtaa buu ihi almaz, khalli ka tag almasja, kaftanka. Masjigu de waa hadal la isku daray, waxa la isku daray waa kaftanka. Kaftanka u fiirso.
Masxa.
Mazax waa kaftan, macnaha waa af Soomaali maxaa wixii la odhan jiray? Kajanka, kajan.
Kajan.
Kajanku waa mar dhinac kale u noqda, kajanku ku jeesjeeskoo kale u noqdaa. Adigu waa kaftanka. Mazaxu waxa weeye hadalka kaftanka ah oo dhabta aan ka ahayn. Matala nin waxa kugu soo baxay taajir kastaad leedahay, waa ninkii xoolo la'aanta ahaa. Waa hadalka adigu aan dhabta ahayn, kaasaa kaftan la yidhaahdaa, kaasaa kaftan la yidhahdaa. Iyo walmajuuna, macnaha waxaa laga wadaa kaftanku waa hadalka aad rabtay qofka inaad kaga qosliso. De waa maxay kaasi? Waa kaftan sooma. Iyo walmajuuna, afxumada. Kan waa afnijaasil, aftooje.
Almajuun aftoojinimada wey. Majuunku waxa weeye qofku markuu ku hadlo waxyaabaha laga xishoodo, markuu dalq iska dhex yidhahdo. Matalan, waxaa ka mid a hadallada quruxda badan in la yidhaahdo matalan baa heblo uur bay leedahay, laakiin in dhinaca kale loo rogo oo sida xoolaho kale loo isticmaalo waa qalad. Waxaa jira matalan ba meelahaad u socotaayo inaad soo weysa qaata meesha xaggeed aaday waa macnaha waxaad odhanaysaa meeshanan aaday, waa sida la rabo. Laakiin haddaad galka ka qaado waa maxay? Waa majuuna. Saa darteed baa u fiirsada, sharcigan islaamku inta badan wuxuu isticmaala waa hadalkaa sariigta iyo xishoodka leh. Marka majuunku waa qofka aan sariigta lahayn. Soomaalida waxay tidhi afnijaas, wax alla wixii waxyaabaha laga xishoodo.
Ow laamastum nisaa oo kale.
Waa kaasa banaanka soo dhigahaya. Ayib, iskaga tag buuri. Macnaha sheekh wuxuu ka wadaa waxyaabaha baatilka ah iska daa. Haddaa arday tahay, qofka muslimkaa u fiican tahayba weligii qofku waxa maalayacni lan waa maalayacni, maalayacni inu qofku waa inuu iskaga tago. Haddaba wuxuu ku uhi waxaad ka tagtaa hadalka kaftanka ah iyo hadal xumada. Waa maxay?
Cadaf.
Waa cadafkii. Wa aqbala alxujaaju, dadkii xujaajta ahaa baa soo qaabilay kulligood, ajmacuuna, dhammaantood Carafay ka dhaqaaqeen. Xaggee u socdaan? Musdalifa. Kana waa maxay?
Tawkiid.
Tawkiidkii. Mithaalkani sheekhu khatarnimadiisa waxaad ku garanaysaan, wuxuu mithaalkan kadeeta ku caddeeyey tawkiidkan isagoo kullu ayna xagga hore ka marin baa keligii la isticmaali karaa. Waxaa jira hadal ka dhexeeya nuxaada oo isku hayaan oo ah ajmacuuna ma la odhan karaa mise kulluhum ajmacuuna baa la odhan karaa? Macnaha rag baa qaba kulluhum waa in la raaciyo lafdigaasi, waa inuu xagga hore ka maro, kulluhum ajmacuuna. Maxay ayadda Qur'anka? Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Waxaa mithaalka marka sheekhu soon kullu isticmaalin buu ajmacuuna, wa aqbala alxujaaju ajmacuuna un buu yihi sheekhu. Halka waxaa laga faa'iidaystay kullu inay joogto qasab ma aha, kullu waa lagu dari karaa, ajmacuunana keligeed baa macnaha lafdigan ajmacuuna oo tawkiidka ah keligii buu meel istaagi karaa weeyaan, keligii ayuu meel istaagi karaa. Wa aqbala alxujaaju ajmacuuna. Wamrur mar buu yidhi bizaydi, ninka Zayd la yidhaahdo, rajulin nin mar, dhariifin oo sharaf leh. Halkan musanifku wuxuu rabaa inuu kuu sheego bedelkii. Hadalka dambe waa sifo, kana weliba sifo waa laga dhigi karaa. Wamruur waxaad martaa birajulin nin mar, bizaydin, horta Zayd mar buu ku yidhi. Zayd u fiirso, Zaydkaas oo bal u fiirso, rajulin aha odhanin, rajulin nin mar ka bedelku, rajulin nin mar. Zayd baa mar lagu yidhi markii hore, soo maa? Zayd waa la bedel qaatay. Maxaa laga bedel qaatay?
Rajul.
Rajul baa laga bedel qaatay. Rajulin nin mar, ninkaasoo dhariifin fahmad leh, nin fahmad le weliba ninkaasi weeyaan ninkaa isaga ah mar buu ku yidhi. Kan dambe uu ka daba keenay uuna waa maxay? Waa sifadii, sifadii weeyaan, sifadii weeye. Ayib, wa aqbala alxujaaju, xujaajtii baa soo qaabishay, ajmacuuna dhammaantood. Wamrur waxaad martaa birajulin nin mar, bizaydin, horta Zayd mar, rajulin nin mar, ninkaasoo dhariifin fahmad badan. Ninku waa sifadii. Rajulkaasoo dhariifin fahmad badan. Dhariifka waa ninka fahmada badan. Wactif waxaad u naxariisataa calaa saa'ilika, ka ku weydiinaya, addaciifi ee tabarta daran. Misaalku ugu talagalay sifada waa ka hor waa sifa, laakiin waa ka kuugu talagalay isagu. Sheekhu muxuu ku uhi musanifku? Weliyahu waxaad u naxariisataa ninka wax ku weydiisanaya. Ninkaas waa noocee? Ka sifee. Ninkaasi weliba waa nin miskiin a weeyaan buuri, waa nin miskiin a weeyaan. Ayib.
Halkan waa murur bizaydin rajulin dhariifin, sooma noqon karto mara Zayd, Zaydkaasoo rajulin ah nin. Maxay marka ku kala duwanaanayaan bedelkii iyo tan oo ah sifo u noqonaysa camal ha?
Waxay ku kala duwan yihiin sifo kolka la dhaho waa tilmaan.
Sax.
Macnaha lagu kala garan icraabku isku raacayaan, soo maa? Matalan waxaa tidhi birajulin nin mar, ninkaasoo daciifin tabar daran, ninkaas oo daciifin tabar daran. Marka waa maxay? Waa bedel ee waa sifo.
Sax.
Laakiin markaad tidhaahdo birajulin nin mar, Zaydin mar, ninkii hore ma ah wax la marayo, waad ka tagtay, laakiin maxaad aaday?
Zayd.
Zaydkaad aaday. Bedelka macnaha shaygii baa shay laga soo cuwad qaadanayaa, laakiin sifadu Waa ninkii nin mar kii caddaa, kii cilmiga badnaa, kii quruxda badnaa. Wasfigu ama sifadu weliba haddii sax la isula noqdo oo macnaha icraabka qawaacidka saxdaa la isula noqdo, nacti waa laga tegayaa. Waxaa sax ah waa sifo, waa sifo, waa wasfi, leanna markaasu macnihi o dhan xambaaraya. Sifo kolka dhan waxaa soo gala wax alla wixii camilkiisa dhan baa soo gelahaya. Marka hadalkaa lagu kala garanhayaa, midna waa mid wax laga bedel qaatay, midna waa mid la tilmaamahayo. Marka af Soomaaligu kaan lahayn waa bedelka, bedel waa bedel un, laakiin sifadu af Soomaali waa tilmaan, bedelka lama tilmaamayo. Fiiri, waxaa tidhi wamrur, waxaad martaa birajulin nin mar, ninkaasoo Zaydin ah baad tidhi. Halkaas ma qabanayso, ma jeedi? Ninkaasoo Zaydin ah haddaad tidhaahdo, leannahu sifadu waa waxbay macrifaysaa, lakin Zayd macrifo ma aha markaa, soo ma jeedid? Lakin kolkaad tidhaahdo wamrur mar bizaydin, Zayd mar, hee rajulin nin mar, Zaydki waad ka tagtay, xageed aaday? Zayd. Rajulkaasoo, fiiri sifadii waa daba taalla, rajulkaasoo waa nin noocee ah? Dhariifin. Sifadii mawsuufkii hadda waa rajul iyo dhariif. Wactif waxaad ka aada u naxariisataa calaa saa'ilika, ka ku weydiinaya, addaciifi ee tabarta daran. Walcadfu maxaa ku hadhay un? Cadaf isago baab dhan buu noqon doonaa, isago baab dhan buu ka soo qaadi. Walcadfu cadafkii qad yadkhulu inuu galaa la arkaa, waa qila fi lafcaali, afcaasha, ka qawlihim wacnaha kamaa yadkhulu lasmaa, ka qawlihim hadalkoodii oo kale weeye ay yidhaahdeen thib sugnow, wasmu waxaad ku kor noqotaa lilmacaali, kor u kor noqo. Labada lafdiba waxaa laga wadaa un kor noqoniyo kor isu qaad, tatalac shuwaya wey. Istaqni maa agnaaka rabuka bilghina waidaa tusibka khasaasatun fatajamali. Musanifku wuxuu halkan ka wadaa, wuxuu ku leeyahay cadafku asmaada in ismi ismi lagu cadfo waa shay macruuf oo la yaqaano oo kaa isagu su'aal ma leh. Waa intan hadda mithaalin soo marray, kulli maxay ahaayeen? Asmaa. Laakiin waxaa dhici karta sidoo kale afcaashana in la isku cadfo oo ficil ficil kale lagu cadfo. Tanaasub waa inuu markaa dhex maro, qasab waxaa ah waa inuu tanaasub dhex maro oo macnaha waa inay faacil ka wadaagaan. Mutlaq maaha hadalkani, waa maxay? Waa muqayd, weli waxyaabo kaloo fara badan baa lasii raaciyaa. Wuxuu yihi kor noqoniyahow oo macnaha kor isu qaad. Thib waa maxay? Waa ficlulamar. Wasmu kor noqoniyahow kana waa maxay? Waa ficlulamar kale. De waa maxay? Waa laba ficil. Halka mithaalka sheekha marka maxaan ka faaidnay? Labadii ficilba way isleeyihiin. Waa maxay? Waa amar iyo amar, maadi iyo maadi, mudaaric iyo mudaaric. Waa inay saa isu shabahaan oo xagga faacilka waa inay ka itixaadaan oo iska waafaqaan, waa sida asalka ah. Laakiin mas'alo walba waxaad ogaataa kolka laga hadlayo, ilan wuxu waa luqa soomaa, waa asalka. Lakin Soomaalida waxay tirahdaa cirib haddii la baarbaaro meel gudan lagama waayo bay dhahdaan. Asalkadana carabigu waa saas oo. Walcadfu cadafka waqti badan ku bixinayna kan. Walcadfu cadafkii qad yadkhulu inuu galaa la arkaa fi lafcaali afcaasha, ka qowlihim sida hadalkooda kale bay idhaahdeen thib sugnow wasmu kor noqo lilmacaali, korniyo kor isu qad, waxay meelaha sare ku kor noqo. Musanifka marka waxaa la rabay afar baab inuu ka dhigo, afartii halkaa unbuu sheekhu kaga tegay bas. Maxaa ku hadhay marka? Baab alcadfi. Cadafkani waa maxay? Waa cadfu nasaq, cadfu nasaq. Ayib.
Cadfu nacti wa nasaq.
Cadfu nasaq.
Nasaq.
Nasakha, cadfu nasaq, isagaa nasaqu ahaa, cadfu nasaq, cadfu nasaq.
Nasaq.
Ha, nasaq.
What means nasaq? Nasaq.
Nuun, siin iyo kha.
Matal waa fasiraynaa.
Khadaha.
Nasakh deeteesha.
May.
No.
Nasaq.
Waa qaaf, qaaf.
Nasaq hay rogina nimayo.
Qaafku wey, ok.
Nasaq anaa idin fasiraya insha Allahu tacaala.
Qaafku ah.
Baabu cadfi nasaq. Cadafku waxaa waa laba: cadfu lbayaan iyo cadfu nasaq. Nasaq kolka la dhaho beriba oo la aqriyo siinka oo saa loo kordhigo iyo nuunka nasaq la yidhaahdo. Nasaqu waxaa la yidhahdaa maa jaa calaa nidaamin waaxidin, silsilad isdaba gashan oo isdaba taxan wixii ku yimaada la yidhahdaa nasaq. Dhibicdu markay isgarab socoto samadan arag, waa nasaq, bimacnaa waa nasaq, waa nooc, waa jaad, waa cayn, cayn, hal cayn, naqshad. Somalia waxa ugu dhawaa maxay?
Hal nooc.
Hal naqshad. Cadfu nasaq waa naqshad weeyaan. Ayib, waxaa laga wadaa matalan waxay carabtu tidhaahdaa hada calaa nasqi hada, Ay bimacnaa jaa calaa nadmihi buu ku yimid. Gobayga soona markuu isdaba socdo muxuu ku yimaadaa? Deelqaaf. Gobaygu hadduu ninku intuu ba ka bilaabo wow geliyo, Waa idab daro.
Waa deelqaafkaas.
Qawaafi cilmi dhan baa bada ka sheekeeya. Carabiguna waa saas oo kale. Qawaafi matalan ba nuuniyat limaam Alqaxtaani ama nuuniyat Ibnulqayim, kulli maxay ku horsataa?
Nuun.
Nuun, nuun bay ku horsataa. Bisharti waa inay hadalka kiisa hore iyo ka dambe waa inay hal meela ku dhamaadaan, hal meel waa inay ku dhamaadaan. Rag baa Ilahi usakhiray subxana sida biyaha saas oo kale u durdurinaya. Ayib.
Waa qaafiyad.
Waa qaafiya, ha, waa qaafiyo. Macnaha waxaa laga wadaa wuxuu ku raacayaa icraabkiibuu ku raacayaa kii ka horreeyey, wuu daba gashan yahay, wuu daba socdaa. In nasaq la yidhaahdo, nasaq hadduu idinku istaagay, waa istilaaxu lkuufiyiin. Kuufiyiin baa iskale nasaq wax la yidhaahdo, cadfu nasaq.
Weligay ma arkin ereygan.
Waa istilaaxu lkuufiyiin. Weliba aan idinku dare, waa wahuwa almutadaawil, meel kastood ku aragtaan kaa baad arkaysaan weligii, leanna no kuufiyiin bana wax nimanka kuufiyiinta basriinta khatarta nimanka waa maxay? Waa kuufiyiinta weeyaan, kuufiyiinta. Xataa Siibaweyhi baa qaba iyo asxaabtiisa oo dhan. Ee waxaan leenahay, cafwan, Siibaweyhi iyo asxaabtiisu waxayba ku magacaabaanba baabu sharaaka. Kee ku waran marka baabu sharaaka, kii wax wadaajinayay? Lianna xuruufta xuruufulcadabku waa 10 xaraf. Xuruuftaasi waxay isku xidhaysaa kii hore iyo kan dambe. Maanta o dhan waxa laguu sheegaya waxaa weeye ninka iyo ritiga maxaa udhexeeya?
Xarig.
Xadhigga wax lagu sheegaya, liannahu ninka iyo ritigaasi waxay ku yimaadeen calaa nadmin waaxidin. Waxa isku xidhayana waa maxay?
Xarig.
Xadhigga weeyaan, xadhigga weeyaan. Ayib, wuxuu yidhi wa axruf, hadda wada la fahmay soomaha nasaqi. Wa axrufu lcadfi jamiican casharatu maxsuuratun ma'huuratun mushtahira, alwaawu walfaau wa huma lilmahal, walaa waxata huma aw wa am wabal, wabacdaha laakin wa ima in kusir, wa jaa litakhyiiri faxfad maa dukir. Waa 9, 10 buu dhahay soo ma? Waa 9.
10 sheekh.
Macnaha sida saxda ah waa 9, laakiin 10 isaga yidhi.
10 halkan ay ugu taallaa.
Ha, wa axrufu lcadfi isagaa bada sheegayba jamiica casharatun buri. Wa axrufu lcadfi, cadafka xuruuftiisu, jamiican dhammaan, casharatun 10 weeye, casharatun 10 weeye. Tobankaasoo u fiirsada icraabkan, tobankaasoo maxsuuratun la koobay, waa maxay? Waa sifadii. Tobankaasoo ma'huuratun lasoo naqilay, waa sifo. Tobankaasoo mushtahiratun caan baxday, waa sifo. Khabarun bacda khabarin ka dhig haddana.
Musadaratun.
Musadaratun la sadrinayo weeye. Taasna waa isla meesha. Haddii khabarun bacda khabar laga dhigo, waxa weeye casharatun 10 weeye, maxsuuratun mid la koobay weeye, ma'huuratun mid lasoo naqilay weeye, mushtahiratun mid caan baxday weeye oo la caan bixiyey, ama mustataratun mid la qorayo weeye, musataratun mid la qorayo weeye. Waa khabarun bacda, labada icraab bay ku banaan yihiin. Alwaaw weeye, walfaau weeye, wathuma weeye, oo humadu lilmahli tartiib usugnaatay, fa'du shaqo kuma leh. Walaa weeye, wa xataa weeye, huma weeye, oo weeye, wa am weeye, wa bal weeye. Musanifkani khatarsan xataa macnaha se isu leeyihin isugu xujisiinaya. Wahaakadaa waxa kan lamida, laakinabaa lamida, wa imaa baa lamida, in kusira haddii la kasriyo oon amaa la odhanina imaa la yidhaahdo. Ayib.
10-kii waa dhan yihiin, sheekh.
In kusira haddii la kasriyo, wa jaaa waana yimid, imaa litakhyiiri khiyaar buuna u yimid. Ee faxfad xifdi maa dukira waxa la sheegay. 10 weeye buu kuri, waa alwaaw wa alfaa huma laa.
Xataa kow 10.
Xataa, bal, laa, laakina, imaa.
Ow iyo wa am.
Laakina wa ima, sheekh, waaw, faa, thumma.
11 sheeg.
Laa, xataa.
Thumma, ow, wa am, wa bal, laakin, wa ima.
ow, wa am, wa bal, laakin, Wa ima.
11.
Geeto soo maaha?
Ha.
Iisuga marka.
11 sheeg.
Inay isku celinayne. Wuxuu ku uhi musanifku xuruufta cadafku dhammaanteed waa 10. Tobankaasna waa la yaqaanaa. Tobankaasi midka ugu horeeyaay horta waa mid la yaqaano oo kitaabada lagu qoray oo lasoo naqilay oo carabtu ay taqaano oo aan qarsoonayn. Ka ugu horeeyaa wuxuu ku yidhi waa wow.
Waaw alcadf.
Casharada waxaa ugu horeeya, casharanu hana ogaada, casharada waxaa ugu horeeya wow. Muxuu sheekhu ugu horreysiiyey wowgaas? Wuxuu ugu horreysiiyey waa ummulbaab, shay walba hooyuu leeyahay. Hooyada xuruufulcadafku waa wowga.
Wowgaasi macaani fara badan bay xuruuftan leedahay, mid midun baan ka sheegaynaa. Wowgu wuxuu keenaa atashriiku fi lafdi walmacnaa, macnaha inuu wadaajiyo labada shay ee uu isku xidhay. Icraabkana wuu ku wadaajiyaa, macnahana wuu ku wanaajiyaa. Waa hal shay oo isku nooc ah, icraabkiina de waaba qasab mar walba horta icraabkii wadaagayaana ogow. Ayib, kow, macnaha labada shay, ilaan shay hore iyo shay dambe bay isku xidhay soo maaha? Labadaa shay bay isku xidhaysaa, macnahana way wadaajinaysaa. Macnaha ma faa'iidayso wowgu shaygan shayga kale lagu xidhay inay isku mar yihiin, inay kala horreeyeen, inay kala dambeeyeen, tartiib shaqa kuma iyado. Laakiin waa maxay? Limutlaqi ljamci biwaawin qad cudif buuri Ibnu Hishaam, limutlaqi ljamci biwaawin qad cudif. Matal jaaa Zaydun wa Camrun ama wa Cumaru ama wa Saciidu. Waxaa yimid Zayd baa yimid, haddana Camar baa yimid. Zayd wuu yimid, Camare wuu yimid. Fiiri, icraabkii way wadaageen Zaydun wa Camrun, macnihii oo xukunka ana way wadaageen. Oo waa maxay waxay wadaageen? Zaydna wuu yimid, Camare wuu yimid, laakiin qaar waxaa inoo imaan doona midna wuu yimid, midna ma imaanin ah, ma imaanina baa inoo imaan doonta. Xarafka labaad walfaau, fa weeye. Fa'dana waxaa loo dejiyey tartiib iyo tacqiib. Tartiib kale inoo imaan doona, lakin tartiibkani waa maxay? Wixii uma loo fa loogu cadfo waxay kutusinaysaa shaygu shaygu ka dambeeyaa, laakiin isla markiiba Isla markiiba waa yimid.
waa dhacay.
Taraakhi.
Ha, waa tartiib. Ayib, tartiibka weliba waxaa loo fiirinayaa un xasba alcaada. Tartiibkaasi barar waxaa jira uusan qasab ahayn isla markiiba inuu yimaado. Shay walba waxaa loo fiirinayaa un qaabku ku yimaado. Waxaa jira shayba shay buu ku yimaadaa muddo, waxaa jira macruuf oo la yaqaana. Muddadii hadduu ku yimaado waa sidii la rabay. Waa la isugu cadfi karaa 12 bilood kadib bay fadaasi isku cadfi kartaa. Matalan ba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay matal: wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli. Nuux baa dhawaaqay, markaasaa wuxuu ihi: Rabbiyow, kani waa wiilkaygii. Wuu dhawaaqay isla markii baan haddana muxuu ihi Nuux? Waa wiilkaygii, waa wiilkaygii. Waa tacqiibkaasi. Laakiin waxaa jira matalan waxaa tidhi tazawaja Zaydun fawulida, hebel baa guursaday, Waa loo dhalay.
waa loo dhalay.
Waa sidii, waa tartiibkii, laakiin waxaa loo fiirinaya calaa xasbi alxaal. Macnaha maaha intuu guursaday buu isla markiiba sida digaaga oo kale dee u dhalay, laakiin macnaha ma tatabinin ee sidii caadiga ahayd ee la yaqiinay buu ilmuhu dhashay weyaan. Marka hadalkan waxaan u keenaya inaydaan u qaadanin inay qasab tahay faadu Isla markiiba inay tahay.
markiiba.
Waa isla markiiba, laakiin waxaa loo fiirinayaa mid walba calaa xasbi xaalihi baa loo fiirinaya. Ayib, ka saddexaad waa maxay? Waa thumma. Isaga ku sheegay thumma, wuxuu yihi lilmahl wa thumma lilmuhal. Lilmahl waxaa laga wadaa thumma waa litartiib maca taraakhi. Kii hore maxay ahayd? Tacqiib. Laakiin thumma waxa loogu cadfo waa maxay? Waa tartiib maca taraakhi. Fa'duna maxay ahayd? Litartiib watacqiib bay ahayd. Matal waxaa timi jaa Zaydun baa yimid, uma Camrun, Camar baa yimid. Waxaa yimid Zayd, haddana maxaa ka daba yimid? Camar baa yimid. Gaaba Zaydun uma xadara. Ayib, ka afraadi waa maxay? Waa laa. Saddexdaa hore aynu soo marray saddexduba maxay wadaajin jireen? Icraabka lafdiga iyo macnaha labadaba. Ka afraad ee xuruufulcadafka waa laa. Laa maxaa loogu talagalay ku tusaa? Calaa nafyi alxukmi alawali can taaliha. Macnaha shayga bay anfinaysaa, xukunkii jiray bay anfinaysaa oo diidaysaa. Markaasa haddana waxay usugaysaa kasoo horjeedkiisa, kasoo horjeedkiisa bay usugaysaa. Matalan ba hebel ma imanin, laakiin yaa yimid? Hebel baa yimid. Macnaha macnihii bay diidaysaa kii ka horreeyey, xukunkii waxay usugaysaa maxay? Ka dambaysa oo ka dambeeya oo didkii abay usugaysaa. Macnaha xagga icraabka way ka wadaajinaysaa, laakiin macnaha may ka wadaajinaysaa? May, kama wadaajinayso. Matal waa maxay? Afar shardi baana loo shardiyaa marka wax lagu cadfayo. Jaaa Zaydun laa Camrun. Jaaa waxaa yimid Zaydun, Zayd baa yimid, laakiin Camar isagu Laa Camrun, Camar ma imaanin.
ma imaan.
Ninka yimid waa Zayd, laakiin Camar ma imaanin.
Zayd iyo Camar maxay u kala sugtay laba xukun.
Nasbi.
Zayd waxay u sugtay imaatin, laakiin Camar maxay u diiday?
Imaati.
Inuusan imaanin bay u diiday. Ayib, midka shanaadi waa maxay? Waa xataa weeye. Xataa waa sida wowgii oo kaleeto oo tartiib waxba ma faa'iideyso iyado xataa, laakiin xataa waxaa loogu talagalay lidalaalati cala tadriij walgaaya, tadaruj iyo gaaya. Macnaheeda caamkee taqiina waa maxay? Waa xataa waa intihaa lgaaya. Ajrubiga waxay ku mithaalin jireen safartu min Misra
xataa
xataa Maka. Ayib, matal waxaa tidhi
Sheekh, xataa axyaanana waa la macno noqotaa.
Waa markaa maxay noqonaysaa?
Xaraf.
Daraf.
Daraf noqonaysaa.
Ya.
Daraf.
Daraf.
Marka axyaanana la macno noqoto.
Boqolaal macnay leedahay insha Allah. Hadda waxaynu ka hadlayno waa maxay? Waa xataada caatifada.
Cadafka.
Xataa waxaa jirta Naasiba ah.
Baab Bukhaari ku yaalla. Baab Bukhaari ku yaalla xusuusa salaatu qasriga ka hadlaya xataa yuqiima xataa
Naasiba. Ilaa salaadii laga aqimo.
Safir no musaafirku imisu xataa Xataa saasa yuqsir.
Xataa yarjica. Matal mithaalku waa maxay? Maata annaasu xata alambiyaa. Maata annaasu, dadkii baa dhintay kulligood, xata alambiyaa waa tadriij. Fiiriya, dadkii baa dhintay, say u dhimanayeen, xataa ma hadhin.
Ambiyadii.
Ambiyadii oo dhan baa dhintay. Korra way noqotaa, hoosna way noqotaa. Maata annaasu xataa sibyaan. Tan xataa alambiya kulka la yidhahdo waa maxay? Waa kor. Laakiin xataa atfaal haddii la yidhahdo waa maxay? Waa hoos. Xataa ducafaa baa dhintay. Ayib, akaltu samakata xataa ra'saha. Maasha haday madaxa la cunaba leedahay.
Xataa kibdaha.
Saas weeyaan. Ayib, afar shardi bay iyaduna leedahay. Afar shardi bay leedahay oo afarta shardi ee loo shardiyo, bal insha Allah tacala markaynu kitaabada sare aynu gaadhno baan insha Allahu tacaala aan mari doonaa haddii la yidhahdo. Ibtidaa'iya xataa noqotaa, ibtidaa'iye iyadoo ah baa jirta, xaraf bay noqotaa Oo hadda oo kaleeta.
Xaraf.
Macnaha waxaa jira kitaab aan in badan baan jeclahay kitaabka inaan aqriyo, kitaab yaro Qawaacid Ibn Hishaam ba yidhahdo. Xuruuftan grammarkee soo noqnoqoto dhan bu gaar u ururiyey bas.
Magaciisa?
Qawaacid Ibn Hishaam, Ibnu Dhahira taxay. Ibn Hishaam baa iska lahaa, laakiin Ibnu Dhahira ayaa taxay, ninkan ku aasan xabaalahan Mucalla ee Maka.
Ibnu Dahir waa
Ibnu Dhahira ninkaasaa taxay. Ayib, Ibn Xajar sheekhiisa horta soo mahayn? Rag wax ka barta.
Kitaab weyn.
Midka lixaadi waa maxay? Ow weeye. Ow maad garanaysaan dee? Leylat lqadr, leylat khayr min alfi shahrin, muxuu ahaa? Tanazul malaa'ikatu waruux bidni xataa
xataa
Madlac alfajr.
Maطلع alfajr, xataa maطلع alfajr.
Waa xaraf markaa.
Waa saas wey, xaraf wey, xaraf weliba jaar.
Xaraf jar wey.
Waan soo marnay xaraf xuruufta jaarka ma soo marnay? Waan gaari doonaa insha Allah taala. Horta xuruufta jaar ma soo marnay mise maynaan soo marin weli?
Waa soo marna.
Waa kaas. Xarafka lixaad waa maxay? Xarfu xuruufulcadafta ow weeye. Ow maxay faa'iideysaa iyaduna? Ow waxay faa'iideysaa dalabka dabadii takhyiir. Labada shay ay isugu cadfayso, marna waa takhyiir, marna waa ibaaxo. Waxay tusisaa addalaalatu litakhyiir walibaaxa. Macnaha hal mar kuma tusinayso ee ama waxay ku tusin laba shay oo lagu leeyahay khiyaar qaado, ama laba shay baa lagu leeyahay ama kan samee ama kan samee. Maxaa udhexeeya? Mithaalkaad ku fahmaysaan waxa udhexeeya.
أو إطعام الستين أو مسكينة.
Waxaa udhexeeya aad bay ugu jirtaa shuruuc sharciga masaladani. Meel walbay gashaa, guurkay gashaa oo wax kasta gashaa. Wa an tajmacu bayn luktayni meesha gasho weeyaan. Matal waxaa lagu yidhi takhyiir iyadoo ah tazawaj Zaynaba aw ukhtaha, ama gabadha Zaynab la yidhahda guurso ama walaasheed guurso. Waxaa rabaa inaad si saxa u fahantaan takhyiirka iyo ibaaxada waxa udhexeeya. Gabadha waxaa lagu yidhi Zaynabaa guurso ama walaasheed guurso, khiyaarka horta adaa iska leh, laakiin mar haddaad mid farta saarto ma la kulmin karaa?
Maya.
Ma jirto. Macnaha owda waxa la isugu cadfa khiyaarka ah markay takhyiirka ku tusinayso ma jamcin kartid bayn almukhayarayn, ma kulmin kartid. Ibaaxana way ku tusisaa oo waa maxay? Tacalam fiqhan aw naxwan aw xadiidan, tacalam naxwan aw xadiidan. Waxaa la uhi ama naxwada baro ama fiqiga baro. Kan waa maxay? Ibaaxa. Khiyaarka adaa iskale way ku bannaan tahay.
Labadaba baran kara.
Labadooda marka ma jamcin kartaa?
Ha.
Ha. Ibaaxada labada la isugu cadfo waa la kulmin karaa, laakiin takhyiirka labada la isugu cadfo Lama kulmin karo.
lama kulmin karo.
Waa inaad saa u fahantaan oo saa oola socotaan weeyaan.
تحرير رقبة أو إطعام الستين.
Tiina.
Labadoodii fataxriiru raqabatin aw idcaam sitiina, meelo badan bay soo gashaa. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazauhu jahannam, wama kana limuminin an yaqtula mu'minan ila khatan, waman qatala mu'minan khatan fataxriiru raqabatin mu'minatin aw fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamatun ilahi. Laakin waa wow weeye kaasi, wow weeye kaasi, xurbaadad ma laha. Ilahay baa wuxuu leey waina shakina way keentaa tashkiik, waina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Waa la ogyahay cidda ku sugan baadida oo waa maxay? Waa gaalada. Iyo cidda hanuunka ku sugan waayo waa Nebi Maxamed. Ayib, idraabna way keentaa, macnaheedu dee macna ma wada sheegi karno, oo waa maxay? Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, ama 100,000 baan u diray, waa laga guuray, ama ka badan. Afartaas adu macnaheeda ugu caansan: takyiir iyo ibaaxa iyo waa maxay tashkiik iyo idraab. Ka badan way kutusaa. Ka toddobaadna waa maxay? Am weeye. Amtu laba qaybood weeye, oo waxaa la yidhahdaa am mutasila iyo am munqatica, labadaasay u qaybsantaa. Am kolka la yidhahdo. Ayib, matalan ba amtani way fara badan tahay, way macno badan tahay, waa meelaha ugu ad adag wey xaqiiqatan marki laga hadlo, oo haddii la dhex galo badda noqonaya. Waxaa lagu yihi: acindaka Zaydun am Camrun? Waryam, yaa kula jooga? Ma Zayd baa kula jooga mise Camar baa kula jooga? Ma Zayd baa kula jooga mise Camar? Labadaa midkood baa kula jooga. Weliba kolkii laisku weydiinayo waad og tahay midka la jooga, waad ogeyd labaduba inay joogaan, laakiin mid baa kacay. Waxaad u baahan tahay tabyiin xaqiiqadan baad u baahan tahay, lakin waad ogeyd labaduba inay joogaan, waad og tahay labaduba inay joogaan oy meesha macnaha joogeen, waad ogeyd, laakiin hadda midka jooga baad rabtaa inaad muxuu ahaayey aada ogaato. Sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum waa mutasila.
am lam
Munqaticaduna waa midda labada jumla kala dhex gasha. Mutasila waa midda aan laba jumla kala dhex gelin, laakiin munqatica waa midda laba jumlo dhexdooda gasha, midda laba jumlo dhexdooda gasha weeyaan.
Bal.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna, maxaa leeyahay? Qul hal yastawi alacma walbasiir am hal tastawi adulumaatu Wannuur.
والنور.
Munqatica waxaa loo yidhi jumlada hore iyo jumlada dambe haddii la kala jaro waxba ma kala gelin, way kala maarmi karaan, laakiin mutasilada labada hadal ee isku cadfaysaay Ma kala maarmi karaan.
Waa isku xiriirsan.
Hadduu kala maarmi kara waa maxay? Waa munqatica. Hadduusan kala maarmi karinna waa maxay?
Mutasila.
Waa mutasila. Gooraba macnihiina way faa'iidaynaysaa. Wa bal weeye buu ku uhi. Bal bashu waa basha loo dejiyey idraab, macnaha shay in laga jeedsado oo shay kale loo jeedsado. Saddex shardi bayna leedahay markii wax lagu cadfayo, saddex shardi ayay leedahay. Matal wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanahu bal cibaadu mukramuun. Waxay yidhahdeen Ilaahay baa ilma dhalay. Xukunka meesha lagu hayay muxuu ahaa?
Waa nafyi markaa.
Ilaah baa ilma dhalay, waa idraab. Ilaah baa ilma dhalay hadalkii inta laga guuray baa waxaa la yidhi ilma ma dhalin eh, malaa'igta soo maaha waxaad leedihin waxbuu dhalay Ilaahay, bal ma dhalin eh, cibaadun addoommo weeye. Bal meesha waxaa ku jira bal hum cibaadun, malaa'igtu waa addoommo Ilaahay weeyaan. Ayib, idraab intiqaali ah matalan ba iyadoo ah qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Wow, waa inay la xidhiidho iijaab, waa in xagga hor laga maro. Qaama Zaydun bal Camrun, macnaha bal ma dhib yaro, lafteedu waxay leedahay hadal badan, laakiin marka la fiiriyo xagga icraabka xukunka iyo macnaha miyay wadaajinaysaa labadaba? May, waa idraab. Waa sida maxay lamid tahay?
Laadi.
Laadii oo kaleeto, macnay diidaysaa, macnana way sugaysaa. Midka sagaalaadi, midda sagaalaad wuxuu ku uri wa bacdahaa, waxaa bal dabadeed ee laakinaba ah, laakina, laakin ma idin qoran tahay?
Laakiin haa.
Kaas hadalka saxdii waa saas. Laakin waa in laano laakina haddii la waad garanaysaa ina walaalaheed bay gelaysaa. Laakin weeye tani, laakin weeye. Laakina kolka waa nawaasiqdii oo waa tansib lisma wa tarfacu lkhabar, waana midda loo dejiyey calaa taqriiri xukmi maa qablaha wa ihbaati naqiidihi lima bacdahu. Macnahaasay leedahay. Macnaha loo dejiyey waa maxay? Waa inay sugto xukunkii ka horreeyey, naqiidkiisana ay sugto oo shay burinhaya isagii. Matalan waxaa lagu yihi laa tadrib Zaydan, Zayd ha garaacin.
Laakiin.
Zayd ha garaacin, lakin wax in la garaaco waa la rabaa.
Laakiin.
Laakin Camran garaac baa lagu yihi. Laa tadrib Zaydan laakin Camran garac saddex shardi bay iyaduna leedahay marka wax lagu cadfayo. Iyadoo lafteeda marka wax lagu cadfayo saddex shardi bay leedahay. Midda tobnaadina imaa weeye. Imaa waa goorma? Imaadu waa markii la kasriyo weeyaan. Imaa in kusira, haddii la kasriyo. Amaa waa inaan la odhanin imaa waa in la yidhaahdo imaa. U fiirsada, imaadu waa imaa weeyaan, waa imaa. Wowgu maxayna soo maray inuu yahay xarfulcadaf keligii, haddana imaa buu raacay. Marka waa imaa oo iswataba xarfu cadaf. Waxaan idin idhi musanifku wuxuu uhi waa 10, laakiin Waa sagaal, waa sagaal.
11 boqol.
Bal waxaad sheegtaa intaa lasoo sheegay. Bilkaadii baan tirin doonaa ilah yidhaahdo. Hadaa sharaxa 10kaas ay qoran. Wa axrufu lcadfi, cadafka xuruuftiisu, jamiican dhammaan, 10 10 weeye, maxsuuratun kuwa la kooba weeye, ma'huuratun kuwa lasoo naqliyay, mushtahiratun kuwa caan baxay weeye. Alwaawo weeye, bal lambar ku qora. Alwaawo weeye, walfaau faa weeye, wathuma weeye oo lilmahli tartiib u sugan, walaa weeye, Waxataa weeye.
Afar.
Shan.
Thumma.
Thima.
Wa thuma halkaa.
Thima.
Thuma weeye, tan ma dhici karto. Wa thuma intaa dabadeedna o weeye.
Sax.
Shu yaabanahay. Wa thuma intaa dabadeedna o weeye. Wa am weeye, leanna thuma waan soo marnay.
Waa sax.
Wa bal weeye, gobiguu ku quruxsaday sheekhu oo isugu cadfay. Wa bacdahaa dabadeedna laakiin baa ahaatay. Wa imaa weeye in kusira haddii la kasriyo. Wa jaaa waana yimid litakhyiiri bay ima u timid.
Waa sagaal wey.
Ee faxfad xifdi maa dukira waxa la sheegay. Waxaan idin yidhi oo bilowga sheekhuba uu yidhi waa 10, laakiin waxaan idin yidhi sida saxda ah
Waa sagaal.
Waa sagaal.
Waa sagaal, liannahu ima wa ima kolka xarfulcadafku waa wowgii un.
Ay, imaa baa ku jira.
Wowgii un. Ha, ima kuma jirto.
Takhyiir.
Ajruumigiina maxaynu kusoo maray?
Sax.
Inay ku jirto ima 10ku. Marka sheekhu ajruumiga ayuu ku
Ayuu dabagalay.
Waa saas sheegtay.
Waa saas weeye. Marka waa wallah subxaana wa tacaala.
Sumadaasaan ku darnay.
Wa uma o weeye wax ka wada. Wa uma intaa dabadeed o weeye, macnaha gobaygiiba isu qaban waaye sheekh. Wa uma intaa dabadeed o weeye.